Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan? Runtahoo laka hadalana, Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waaye, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya Madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda inka dambaysta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta li araay. Horta iyadii ku mahadsantiin taas. May farriin in dareen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan?
Xildhibaan Macalin Aadan oo ah Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, oo ah golaha Digil, gaar ahaan reer Jiide, xildhibaanadii intaa ka dhawaayahayna dhammaan. Xildhibaan Macalin Aadan mayba kalena gacmo furan ha ka dhawaaw, meelikii jeeliha ka dhawaaw, halgankii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelikii towanaygu koyti eed iyo eed yakin ka mahadnagaana dadaalkii badanaa, juhdigii iyo dadaal shaqada inay lasoo bida kin ka mahadnagaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, meel walba joogteen iyo solod inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee ka goostay garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maanta gaaray duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamo hor leh oo ka yimid dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gaaray deegaanka Ceeldoon. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo tallaabooyinka ugu adkaa ee weerar dhinaca dowladda looga hayo Lafta Gareenna lagu garab siinayo ka wada deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka arrimiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaga iyo saraakiisha shir uga socdo gudaha magaalada Baydhabo looga wada hadlayo sida wax looga qaban karo xaaladda adag ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa sidee guud ahaan amniga magaalada Baydhabo? Maxaa laga yeelay dadkii ka barakacaya gudaha magaalada Baydhabo? Dadka shacabka ah ee ku dhibaataysan duleedka magaalada Baydhabo ee aada u dalbanaya in gargaar la siiyo, ma jirtaa qorshe loo hayo? Ma u muuqataa xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoon weli dagaal toosihi bilaaban, dadka inay dhibaato weyn ku bilaabatay isaga barakacay gudaha magaalada oo aysan haysan fursad ay dib ugu soo laabtaan gudaha deegaanadooda, cabsi badanna ay ka qabaan? Haddaba maxay dalbanayaan dadkaas oo ay ka dalbanayaan maamulka uu hogaaminaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Qodobadaas oo faahfaahsanayaan halkaanu kula wadaagaya iyo fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Wagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Xogsugan News oo aad ka daawanaysaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee halkaas aanay kaga hayn deegaanka. Waxaan halkan ku siinayaa faahfaahin dhammaystiran duleedka magaalada Baydhabo. Haddaad ogeydeen, iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa, hadda halkaasi waxaa ku sugan ciidamo toos ah oo ay amarkoodu ka imaanayo Garoowe iyo Kismaayo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa jaangoynaya hadda kadib weerarada ka dhacaya duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wuxuu Laftagareen helayaa taageerada ugu badneed ee ka imaaneysa dhinaca maamuladaas Jubbaland iyo Puntland. Waxaa xilligan kale la dareemayaa in xaaladda xiisada colaadeed ee deegaanka Koonfur Galbeed ka jirta ay xargagoosatay, ayna aaday jahooyin aan laga filayn inay u dhaqaaqayso. Sida la dareemayo, waxaa soo ifbaxaya arrimo culus oo u muuqda haddii xiisada Koonfur Galbeed aysan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed caqligoodu imaanin oo aan xal waara loo helin inay faraha ka baxayso. Dadkii dhowaan ka barakacay gudaha magaalada Baydhabo ee nafta la cararay ee tegay duleedka magaalada waxaa haysata laba dhibaato. Waxay dalbanayaan hal qodob. Labadii dhibaatoo haysata waxay tahay deegaankoodii iyo magaaladoodii way ka tageen, goobihii ay tageenna nolol wanaagsan oo ay kaga nasan karaan ama ay ka heli karaan adeegyadii ay u baahnaayeen ma jirto.
Kooxdii Lafta Gareen waa tan ah oo maalin walba hanjabaysa oo dhehaysa innaga ayaa magaalada soo gelayna, weerar ayaan nahay, waan imaanaynaa. Taasina waxay keentay inay dad badani walaac dareemaan. Waxa ay sidoo kale dalbanayaan in arrintooda maamulku ay si toosa usoo farageliyaan oo amniga deegaanka sare loo qaado oo deegaanka laga dhigo mid nabadgelyo iyo ammaan oo ka jiro. Taasi waxay suurto gelinaysaa in deegaanka dadku haddii aan xaaladda jirta lasoo afmeerin oo aan xal loo helin xaaladda u dhexaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, mar walba xaaladdu waxay ahaan kartaa mid culus oo saameyn leh oo dadka deegaanku ay dhibaato badan la kulmaan. Waxa ay dalbanayaan oo ay labada dhinacba ka dalbanayaan in colaadooda ay soo afmeeraan, in colaadda nabad lagu bedelo. Xaaladda Baydhabo markaan si dhaba uga hadalno, waxay joogtaa xilligay ugu qasneed, xilligay ugu fowdo badneed. Maanta waxay maraysaa Koonfur Galbeed amnigeedii iyo hoggaankeedii iyo tallaabooyinkeedii mustaqbalka ay hore u qaadaysay in laga jaangoynayo magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Taas waxay ku timid maamul xumada, jinacsanaanta, ujeedda la'aanta, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo uusan garanayn Aadan Madoobe oo loo dhiibay hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed saad la socotaan maanta yaa gaaray. Maanta duleedkeeda waxaa tegay saraakiil, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano ayaa ku jira. Waxay tegayaan duleedka, waxay ka tegayaan magaalada. Su-aasha isweydiinaa waxay tahay, war qof magaaladii Baydhabo joogta oo kursigeedii haysata oo ama taliyo soo martay ama wasiir soo martay, dhaqaale ay ku noolaata haysata, maxaa qasbaya inay ka tagto halkii ay ku nooleed oo ay tagto goob ay og tahay in xaalad adag ka jirto? Maxaa keenay in garabka Lafta Gareen uu hogaaminayo, haddii ay yihiin kooxo qaswadayaal ah, in dadka dhami ayaga u yaacaan? Maxaa loola yahay cid ka soo laabata bannaanka oo aadeysa gudihii magaalada Baydhabo, gudaha magaalada Waajid, Qansax Dheere, Buurhakaba, iskaba dhaaf gobolka Shabeellaha Hoose oo waaba ka go-ay kaasu Koonfur Galbeed oo waxaa ka jira maamul la yidhaahdo Koonfur Bari. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu marayaa labadii gobol ee Baay iyo Bakool inuu ka haysto xafiiskiisa madaxtooyada ee magaalada Baydhabo oo iyadana ay ku waardiyeynayaan ciidamo ajnabi ah. Siyaasiyiintii Koonfur Galbeed gacan kuma hayo, saraakiishii amniga intooda badan gacan kuma hayo. Xataa hadday Baydhabo joogaan oo ay Baydhabo gudaheeda kula sugan yihiin oo ay Baydhabo wada joogaan, macnaheedu maaha in Sheekh Aadan Madoobe isfahamsan yihiin. Odayaashii dhaqanka Koonfur Galbeed cabasho ayay muujinayaan, culays ayay muujinayaan, quus ayay muujinayaan, xaaladdu faraha inay ka baxday muujinayaan. Maanta ciidamo garbahoodu ay ku dhegan yihiin calankii dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ka howlgelayaan duleedka magaalada Baydhabo. Xaggee loo socdaa adduunyadan? Xaggee loo socdaa? Yacni meesha loo socdaan kaa dabageynaya. Marka haddiiba Xasan Sheikh uu ciidankii qaranka geeyey magaalada Baydhabo, kaga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Madoobe iyo Siciidani waxay joogaan, war innagaba maxaa noo diidaya inaan anaguna ciidan geyno duleedka magaalada Baydhabo? Hadda hadduu asagu magaaladii geeyey oo magaaladii lagu kala tegey, haddii anaguna duleedka inaan geyno oo dadkii magaalada uga soo cararay hubkaas iyo gaadiidkaas ay dowladdu leedahay aan anagu keenna ku geyno, war maxaa diidaya? War maxaa diidaya? Waxaan isla eegaynaa oon isla daawanaynaa, bal dareen dhab ah aan ku daawanaynaa khudbooyinka aada hore ka maqasheen oo dhammaystiran oo ay kala jeediyeen mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee ka tegay gudaha magaalada Baydhabo iyo qaar hore u joogay deegaanka oo si weyn loo wada garanayo. Xaqiiqda marka laga hadlayana waxaad arkaysaa halka ay jirta libinta, halka aakhirka gacanteedu ay ku dambeyn doonto magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Cidda aakhirka maamuli doonta Koonfur Galbeedna way caddahay, waa hee, way caddahay. Haddayse wada hadal uusan ku joogin Aadan Madoobe Oo aysan taasi fursad u noqon oo qorsho oo wadahadal ku bilaabi karo uusa keenin oo awooddiisa uusan reer Koonfur Galbeed ku soo celin, ma sii joogaya magaalada Baydhabo, waa laga saaraya. Weliba isagoona isagu dooran, oon isagu ku qanacsanayn, oon isagu doonayn inuu ka tago ayaa laga saaraya. Waa war aan geed lagu gambado iyo meel lagu gambado iyo meel looga badbaadayo iyo cid wax laga weydiinaya aysan jirin. Iga qortaas aniga. Halkaas ayay arrintu taagnaan doontaa. Haddii aan xal loo helinna, marnaba ma dhici doonto in arrintani ay noqoto mid deegaanadaas si toosa uga hanad qaada. Bal aan isla daawano khudbada ay daawadayaal jeedinayaan. Fadlan haddii aad hore inoogu soo biirina, Xogsuge News inoo sii subscribe, like iyo share. Waa YouTube-kaaga oo aan wararkii ugu dambeeyey halkan kugu siinayo.
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhow ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan? Runtahoo laka hadalana, Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waaye, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda anka dambayta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta la araay. Horta iyadeedan ku mahadsantahay intaas. May fariin indireen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka warqabtaan? Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela, dhulka kiigin han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda, waayo shaata dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaya awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda is abaabullo, naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacata waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntiseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay. Ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lasiiyahay oo dadka kiisho deegaansho hataa ma aragahaayana 200 iyaa fiiriyahayan, qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay, macna darri in dhammadahayaan. Dowladaa laka arahay war dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geegi xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, ana kuboori fadahaya dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaan, kan dalka rooga, kan dibidda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hele ada ka dhaafay waay. Su'aal waa maya, waayo sharciyadna an heli, sharci aad an ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP qaxooti barakacyaal nagada lahayni, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo ninkan la araaw Aadan Madoowe, 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana maantan ma eragahaytan marki shalaya bati usiina ka shaqeeyahay, cid kalayna ma ka shaqeeyahayta, degmo kale haddana higta baahayta mayan bahayta. Marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haystaa laha ku duuli, la burburiyahay. Horta Soomaalida may araasa fuliy waa qoryo badan yahay araas. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta ayaa maalin walba ila araya diyaarada lah ka daabulaya, ciidan la sheenahay. Fuliy waa qoryo badan yahay Soomaalida araas. Xasan makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas.
Taa hon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib le ah oo Digil Mirifle dhaladi, halganka laka qayb qaado, naf i maal lan huro, deegaanka kiigayni lahan socdo, barakac inini noo dhiga, qaarna waldugadoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan, kuwana laka shaqaysada, intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas. Meel kaley nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato, dhulka kiigayni lahan socda, taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba, reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, Soomaalida may eraase nin aan aragtay kuu furaynin yuu kuu soo rarin, macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laka hadala waaye. Marka taasna fariinga king ata. Dad baa may hadda ka dohwaayaan Buurhakabi wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada, Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti qoodadaayay, waqti ka mid ah la jari, laba waqti laha ka reebay. Ciidankii sahaydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebay. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad, reer Koonfur Galbeedow, Digil Mirifle, dadka caqliyadda in saaxibka ah, war Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasidii Koonfur Galbeed ini la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado, una waddanka kiigayna. Markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta ni dhibaatayaas. 60kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaayo, waddanka qabiilka ma jiri, wasiiraa bixina ari. Markaasaa haddana dadkii 60kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meelo laha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo, Kurtunwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawi lisheenay. Dadkii abaarta laha qaadi ayaa haddana may la aray, dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaa gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga lanshaani biyo macaana la siiyey. Dadka wadaniyiinta ee dhulka deganaya iskaa bixiyayaan, dowladda naf iyo maal an xuray, anshuur bixi ahaayana walna mal siina. Una dulmi dowlad Soomaaliyeed tan manin ka horrayta horta, ilan tan may ka duwantee diyaaradii ha noo weerarti. Maalintii Baydhabo hagalayti ana roogi, may ka aalaasay Jilib iyo Bu'aali geega qabada hayta dowladda kor iyo hoosaa laha ka weeraray. Haddana may labaad may hanagtay diyaarada kale F-16 iyo B-52 iyaana nin adeegsadahay, diyaaradiina noo weerarahay, dabaabadihiina noo weerarahay. Deegaankaynaa roogna duulaan ma ana Aadan Yabaal maseena, Xamar dhinac ka mida masheegadahayna, Ceeldheer masheegadahayna, Buuliburtii rabna ma arahayna, dhulka kiigayna iyaa duulaan la ka eh. Marka weelaanee tolow taas maya, ma weelaan. Dhallinyarada oo inta badan iska warqabno oo deegaankan qaar Baydhabo roogaan, qaarna aragtay Muqdisho roogaan, qaarna aragtay Qoryool iyo dhul ku sugayaan, ciidanka Anfac la araaw hadda Baydhabo roogo, in badan yaa maalmahan dhow wada hadalayni. Marka maysinka baaqay horta meele ka dhimiteen, meele ada ka dhimadaas horta mabda'a lan dhimidee, mabda'a ood xambaarsanta, mabda'a kiigaa lakoo tixgeliya. Dowladnimo man dhimadahayd shaati xun oo boliis ee cad ee koocaddaadii iyo dacasaa wadita, 5 sana ama 4 sana mushaar ma qaadana. Tusaale ahaan ka dhig haddana 4ta bilood ninkun roogiya wax mushaar ee ma qaadana. Ma ilasinka fadee marka halganka kooya deegaanka dib u horeynta ka qayb qaadada, wal ha siin dhowaaye, telefoonadayna furayaan, hanii la xiriira, ha siin dhowaayaana. May weeli meele mabda'na manka dhimadahayta, mana laka aqoonsanya. Ho ada dhaawacanta daryeel ma helaasa, hoo ada geega aragtay manfac la arana ma helaasa. Marka taasna caqabadaas sinka ata. Dhalinyaro badan oo iska warqabna ayaa jira, obereshano badan oo dhiyaayaan Baydhabo dhati ay ka dhiyaayaan jiraan insha Allah. Marka ka qayb qaada doontaan, iska warqabna, taasna diba iska waraysadaana si gaar ah. May ha ku gunaanadee reer Digil Mirifle, dhulka kiiginga lahan socda.
Geege an arteen eedina geega xukunka qabsadee may lindiidahay an arteen. Una walaas horta walman aragahayna. Una may aragahayne nin muuqde nin dhulka kiigayna xaraashahay oo dadnimada tiidayna xaraashahay yaa nin muuqdo. May weeli dowladnimo dhisanta, nidaam dhisan oo nabadgelyo laka haysadii duulaan laha ka qaaday diyaarada F-16 lahan qaaday iyo B-52. Marka may kalay nin dhimin, may kalayna sugahayna.
Xildhibaan Macalin Aadan oo ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed, oo ah golaha Digil, gaar ahaan reer Jiide, xildhibaanadii intaa ka dhawaayahayna dhammaan. Xildhibaan Macalin Aadan mayba kalena gacmo furan ha ka dhawaaw, meelikii jeeliha ka dhawaaw, halgankii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, meelikii towanaygu koyti eed iyo eed yakin ka mahadnagaana dadaalkii badanaa, juhdigii iyo dadaal shaqada inay lasoo bida kin ka mahadnagaana ilaa iyo Xamar ilaa iyo Baydhabo inada lugtaali meel rogto ma laamta ornil jatay nil shaqaysan iyo diida kin ogna saasana kii dhawaayahayna iyada aan mahadsanta ha dhawaaw. Mayba kalanaa meel meel isku korninka koyti may kalanaa halganka wala koo maray maahine kaalinta yaal.
Fadlan haddaada horey noogu soo biirin, hadda inagu soo biir oo subscribe, like iyo share na sii. Dad hore noogu soo biirtana waad mahadsan tahay la jirkaaga. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhammaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Khudbooyinka aad daawateen iyo codadka kala duwan, fadlan aragtidaada kasoo dhiiba. Waad mahadsantahay. Xogsiga News ayaan kaaga sugaynaa inaad tilaabo hore noola qaado.